What? Waxayna u dhinteen inaan sidaa u doobiyo, farxaddayday u dhinteen, ma garanaysaa? Imay odhan markaanu dhimano noo soo ooy, ee waxay dhaheen annagaa kuu dhimanayna noo laandheere. Ma garanaysaa?
Topiga in adeer dir waxuma soo dirayso, topiga waan xidhaynaa.
Reer Banu Israa'iil iyaga oo qaxoontiye bay yimaadeen 1945. Hadda waa shalay, yesterday, it was yesterday. 45 bay yimaadeen, way ku soo degeen. Falastiintu waxay siiyeen dhul, way ka kireysteen guryihii bay ka kireysteen. Waxa dhici jiray mataqaana, Falastiinigu dabaqa xagga sare uu degan yahay, in ninka reer Binu Israa'iilna wuxuu degan yahay hoosta Yuushku. Okay, markay kibraan Falastiintu cuntaday cunaan ayay hambada ayay ku soo daadin jireen. Waa nimankan reer Binu Israa'iil waa niman ehlu kitaaba dee oo garanaya diinta. Waxay odhan jireen farajallaa qariib, farajallaa qariib, farajallaa qariib. Now bal ka warrama, now waa maxaa isbedelay haddaba? Yacni iminka 100 year weli lama gaadhin, haddana maanta dadkii dadkaas soo dejiyey ee Falastiinta ahaa maanta waad arkaysaa in adduunkii ay dawarsanayaan. Taa macnaheedu waxa weeye, yacni nin awood leh oo 90 milyana markaad waxaaga u dhiibato wuu ku cunayaa. Marka inankaas wuu mahadsan yahay sida horta u hadlaya, akademiga uu hadlayo, waan ku respecteynayaa. Waxa weeyaan dalkan in lala wareego ayuu Muuse ku talagalay, laakiin dadkan dadkii lahaabaa jooga, ma dhacayso. Soomaaliduna mid wax kale oo dhan waa lagu samayn karaa, laakiin Soomaali gumaysi ma yeeliso. Soomaali waa gumaysi ma yaqaanaan gumaysi. Laba arrimood baan soo saaraya. Jidda xaafad la yidhahdo waxaa jira, xaafadan waan soo arkay oo ku taala Sacuudiga, xaafad la yidhahdo Kiilo Sabca. Kiilo Sabca ninkaas nin Isaaqa buu ahaa. Niman kibrey oo markaa boolis ahaa ayaa ku yidhi, "Yaa cabid, yaa cabid, qom kac," bay ku yidhahdeen. Ereygii buu ka cadhooday, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Wuu cadhooday, mid buu baastooladiisii ka dhiftay, toddobadoodiiba wuu isdul saaray, dhaw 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 dhaw, toddobadii halkiibuu ku dilay. Shaarac waa la yaqaanaa, toddoba nin baa bartii ku dhintay oo Sacuudiya ah. Ninkii waa la qabtay, yaa dili karaya? Beriga madaxweyne Siyaad Barraa noolaa oo dee Lion d'Afrique loo yaqaanay. Markiiba uu soo hadlay Maxamed Siyaad Barre iyo safaaraddii: "Ow, ma taaban kartaa ninkaa? Maxaa dhacay? Sideed cabid ugu tidhaahdaan?" buu yidhi. Yaa idin yidhi nin Soomaaliya cabid baa lagu yidhahdaa? See u tidhaahdeen? Kiiskaasi wuxuu socday oo ninkii la dili waayey 7 sano. 7 sano lama dilin. Markii dambe Malik Fahad
Dalka lagu maxkamadeeyey dib ha Soomaaliya loo qaaday.
Malik Fahad bin Cabdicasiis markaa mid ayaa noolaaman ayaa wuxuu yidhi, "War waaye, haddaba maxaa xala dee? Waaye dalkii adi waa la dilay markii dambe ninkii, laakiin waxaana la yidhi waxaanu bixinaynaa 50 magoodna waanu bixinaynaa oo isaga maadaama waxa lagu dilay uu quursi ahaa."
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal fiiri, yacnii Soomaalidu maaha dad la gumaysan karo, laakiin itaalnamalo siduu sheegaya inankaasi.
Markaa raggii hore waxaa noo bedelay Muusahan xune handikaabka ee cunfiga iyo naxliga xumaatada qaba.
Handikaabkaasaa inoo bedelay, nacdale ha kortay.
Waa iska celintaa haddaba Isaaqowe. Maxaa idinku nimaadnaa? Maxaa idinka lilaahiya? Waxaa tahay adigu nin xaqudirira jecel, waxa weye wax xumaaday, fool xumaaday. Isaaqu hadhow armu isaaqiisaba isticmaalaa marka dhegta dhiigga lasku daro, ilaa waxa kan iyo inta la socotaba waxa weye waa la iska celinayaa. Waa laga
Horta waad mahadsan tahay. Meeshan dhibaatada taagani waxa weeyaan waa hal wax, hal cudur baa jira.
Aad iyo aad.
Brofesor Samatar oo adeerkaay siday u lahaayeen, "Ictiraafka goormaad keenaysaa? Samatar baa noo maqan." Maalin dhaweyd oo uu runta sheeguu yidhi ictiraaf, intuu qoorta kolbasaa yidhi ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf ayaa laga raacay.
Ciyaaray, ha.
Aniga waxaa layga raacay ictiraaf islaantii Adna Aadanoo maalin hadashay baan halkan bay luqadda Ingiriisiga ku hadlayso, waan turjumayo. Waa aniga idhi 33 sano oo dambe haddaan cagaha dhulka ku sii yara hayna bay tiri. Aakhiraan ka soo saaraya kilibka adduunkaa laga daawaday, anigana waa taa laysanifay, hawada layga saaray. Marka annaga niyow haddaad Hargeyso gudaheeda diinta iyo nebigii iyo Ilaahay ka caydo, cid kaa qabanaysaa ma jirto. Waxa lagu leeyahay Ilaahay miyaad ka xigtaa? Laakiin ictiraaf maalintaad ka hadasho way dhammaatay. Marka annaga reerkii Isaaq la odhan jiray dee horta keliga yaa imika soo hadhnay iyo Soomaali oo dhan ayaa is haysata iyo dunidii. Annagu waxaanu leenahay haddii 100 sano ay ka soo wareegayso Hargeysa iyo Burcaa iyo Berberaanu yuururaynaa, ictiraafku waa inuu yimaadaa.
Aad iyo aad.
Laakiin walaal caqliyad meesha kuma hayno. Dadkiina waan ka goonnay, Ilaahay waan ka goonnay, Soomaali waan ka goonnay, ummaddii waan ka goonnay. Marka waxaan leeyahay Rabbigu caqliga ha u soo celiyo, Rabbigu caqliga ha u soo celiyo ilma Esra.
Runtii waxaan rabaa su-aal inaan i weydiiyo Soomaalideena. Somaliland waxay sheegataa dowlad, Ethiopia waxay sheegataa dowlad. Qofka Itoobiyaanka Somaliland markuu imaanayo visa ma u baahno, free visa wuu iska soo galaya. Qofka Soomaalida Somaliland waxay rabto does no matter, markay soo baxayaan Wajaale, Tog Wajaale, Jigjiga imaanayaan, ma soo geli karaan. Waa in registration lagu sameeyaa, waa in la ogaadaa meesha u socdo.
Waasow shaqadaan ku jiraan waa idin fasaxaya walaal, shaqadii waa
Aad baa Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha
Waxaan ku weydiinayaa Ethiopian waxaa kan markaa hawshaa galaya waayo ma federaalka Ethiopia Addis Ababa hawshaa laga wadaa miya?
No, hadda anaga Ethiopia way burburaysaa, laakiin I hope not, I hope not. Wuu dagaala socdo Lalibela, Gondar, Matame, dhulka Axmaarada meesha aniga ka imaaday. Okay, laakiin hadda dowladda Ethiopia hub badanay soo dejisay Djibouti. The Barbarian War, dagaal bay diyaar dagaal ah. Waxaan la yaabaa dadka Soomaalida,
Aad iyo aad.
They low IQ. Why dhulkaada baa iibinaysaa, nin baa keenaysaa kaa badan, luqad kala haysto, diin kala haysto, dhaqan kala haysto.
Idinku Ethiopian ahaan maxaad aaminsantihiin walaal? Ma waxaa inaad awood leedihiin, power leedihiin, badan leedihiin?
Aniga Okay. Okay. Fiiri, waxaan taariikh waay. Zaylac magaalada la dhaho annaga waxaan u naqaanaa Zayligi.
Oo ah?
Waxaan aaminsanaanay Abasinia, dowladdii hore awoodda lahayd oo Ethiopia, inay lahayd dhulkaas, awoowayaasheena inuu ku duugan yahay. Okay, adiga maanta haddaad saxiixdid oo Ethiopia imaado, waxaa u fududeynaysaa riyadeennii dhulkaas inaan lahaa jirnay. Laakiin I now waa been. Dhulka Soomaaliya leh, weligeed lahayd. Aniga waxba baara.
Weligeedba laba qowmiyadood oo Ethiopian iyo Soomaaliya oo isgarab degan baan ahayn. Aad iyo aad.
Exact. Laakiin Ethiopia taariikh laga been sheega baa jirto oo dadka iskuulka lagu baro, la dhaho Abasinia dhulka dhan bay ka tali jirtay. Dadka Soomaalida annagaa leh dhulkooda, annagaa leh.
Kristanka wataalo waayo.
Waa dad naga dhumay, waa dad naga dhumay oo u baahan ina Ethiopia lagu soo daro oo dalada la hoos keeno. Marka su-aasha aan weydiina waxay tahay, dadka Somaliland hadduu qof inta ku jiro, hal su-aala weydiinaya.
Somaliland ah?
Ha, Somaliland qof ah oo
Macnaha aaminsan nidaamka Somaliland, Soomaaliya inteeda kale ka go'aya. Dadku waa dad Soomaaliyeed, laakiin waa team, waa qabiil, waa koox.
Yes, thank you. Somaliland waxaan weydiinayaa.
Muuse ku weydiiya haddaba ku gara fadhiya.
Ha, waxaan weydiinayaa hal su-aal. Haddii adiga dowlad sheeganaya Ethiopia fiisa la-aan ku geli karin, anigana Ethiopiaankii iska soo galayaan Somaliland, soo maahan dhulkaada inaad dadka siinaysid? Kow. Labo, haddii Zaylac lagu wareejiyo annaga dowladeena, after 5 years kaagar ana wadankaa leh ma ka baxayno, kama ka baxayno haddaan dhahno, yaa naga saarayo, yaa naga qaaday karo?
Laba su-aalood ba markaa qabtaa Ethiopian, soo ma?
Ha, aniga makone ah, labadaas su-aal baa qabaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta, waan kaaga jawaabaya.
Dhulkeena.
Muuse Bixi baan siinaynaa. Ma fahantay ninkan su-aasha ku weydiiyey? Waa dadka qaatay nidaamka Somaliland oo ah macnaha annagu waxaan nahay ummad ama qabiil Soomaaliyeed oo jecel Soomaaliya inteeda kale ka go'ayna, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye xaduud to xaduud taqaana inay dal Soomaaliyeed yihiin, laakiin Isaaq uu jeceyl badan yahay inuu isagu wax weye meel kale u socdo. Adiga tani khusaysaa Musow. Marka jawaabta la sii ninka adiga.
Horta niyow aad baan idin salaamayaa Asxaabta iyo inta meesha ku jirtaba.
Adeer.
Ninkan aad baan u dhegeysanayey, luqado fara badan oo isku dhex qalqaldayo, afxabashi iyo ingiriisana waan dhegeysanayey. Mar uu waxyaabo fara badan oo ka hadlay waan soo dhegeystay in badan, laakiin labadaas su-aalood maan doonaya inaan si yaro fiican uga jawaabo, kooban weliba. Niyow, Ethiopia waxay garaacday 100 milyan bay ayay kor u dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay 100-kaa milyan faa'iide ma ka heli karnaa mise kama heli karno? Marka positive aynu raadsan inagu waxaan keliya
Su'aasha su'aalood weydiiyey maxay ahaayeen?
Isagu imika wuxuu ka hadlayay markaasi Dadka Itoobiya fiisa la'aan bay ku galaan Somaliland, Somalilandna fiisa ku gashaa buuri.
Aad iyo aad.
Su-aashaas waxba kama jiraan. Anuu nin rabo jaalaanahay, xadka qofka xabashiga kasoo jawaabaaba wallahi baanu kala badh bilaa baasaboor ku geli ku dhaafi karin, ku dhuumanaya Oromo miskiina oo dee dadku meel walba waa iska jiraan dad ma garanaysaa aan waxba haysan mooyaane.
Su-aasha labaad ee macnaha hadday nimankan meesha soo degaan naasa loo kiciyo waa adkaanaysaa, wayba u ashaqaysaa inay waxa weeye nimankaasi meesha soo degaan.
Hadduu og yahayba nimankaasi hadday soo galaan in awood lagula dagaalamaa ayna jirin oo Itoobiya meesha laga kiciyaa ayna jirin, imikaba yay ka hortaaganta awooddaad imikaba aad haysatee aad iskaga celin karin Itoobiya. Taasi waa laska wada garanaya Itoobiya inay mar walba inaga wada awood weynta haddii awood ay noqoto. Laakiin istaraatiijiyad ahaan Itoobiya waxaa rabtaa qorshaha imika 2024-ka Abiy Axmed uu rabo, sidee dadka Itoobiya ay uga bixi lahaayeen dhibaatooyinka dalka kusoo waajahay ee ah wasaaradda iyo ma garanaysaa dhaqaale xumida waddanka. Sidaa hadduu markaa uu raadsado inuu bad ku helo.
Adeer, maa fahmin, wuxuu ku yidhi anu ilaa yaraantaydii baa iskuulka la iigu soo dhigaa dhulkan Soomaalidu degantahay Somaliland inaan anigu lahaa uu awowgay ku aasan yahay, ilaa yaraantaydii la iigu soo dhigayo iskuulka.
Iyaga Itoobiyaanka muhiimadoodu eeg horta walaal mid baa jirta.
Maanta haddaan imaadana kama soo noqonayo.
Aan laba kalmood in yar dhamaystiro. Itoobiyaanka muhiimadoodu ma aha inay dhul qaataan iyo muhiimadan ma sideed u noolaataan, bad u heshaan, aad u horumartaan, dayax gacmeed badarsadaan xitaa maogta in muhiimadoodu waa taa. Innagana wax muhiimadoodu waa inay noqotaa war dadkan faraha badan le saynu uga faa'iidaysana. Haddii Itoobiya markaa aynu qorshe degno oo iyaguba jaad bay noo keenaan, dhaqaale maxaynu samayn karnaa, maxaynu ka faa'iidi karnaa? Iminka jidka Berbera Corridor iyo dhaqaalaha ay sameeyaan wadayaabas inta habeenkii baabuure kaa hor imanaysa wadayaabas Berbera tegaysa ilaa Addis Ababa saa u xidhiidhsan. Yacni haddii dhinaca positive-ka loo fikiro, 100-kaa milyan dhaqaale baan ka samayn karnaa si istaraatiijiyada oo aynu iyagana iskaga xadidno, inana u noolaan karno, dhaqaalena wadankii uga samaysan karno, waan keeni karnaa. Jabuuti waa mise waa less than 1 million, 1 million wax ka yar weeyaan. Haddana weli way noolyihin, xornimadoodu way haystaan, waddo tareen bay leeyihin, waxay leeyihin waxyaabo fara badan dhaqaale Itoobiya la wadaagaan. Marka haddii Itoobiya qorshaheeda qorshe ka fiican ay keento, imika maxaa shidaalka qeydhina laga soo saaro deegaanka Soomaalida Dirdha baa laga wareejiya, inaad aragtiin kelmeyne Jijigay baabuurtu martaa, bartaasaa laga wareejiya. Ya marka waxaa loo baahan yahay haddii gaariga shidaalka qeyrin wada Jijiga jooga uu Dir Dhaba intuu tago uu halkaa tareen laga saarayo ilaa Jabuuti ku gaadho, in la soo celiyo oo uu Wajaale intuu kasoo galo uu Berbera dhinac toos looga saaro ama uu Saylac laga saaro, wax ka fudud ayaanu arkaa oo dhaqaalena wadankii kasoo gelayo, inagiina aynu si fiican ula noolaan karno.
Aad kala helaysaan isagu kaagama helayo dhulkaaga seed iiga soo celin buu ku yidhi ka jawaab.
Dadka jaarkaana waxaa badanaa fiican in labada wadana jaarkii ay mar walba isku dheeli tirnaadaan, dhaqaale ahaan faa'iido kala qaataan. Laakiin imika inagu waxaan ku jirnaa dhinaca looska oo iyaga inaga faa'iido badan marka eegto dhaqaalaha mar walba ay naga helaan. Marka haddii taa la helo waa okay, laakiin haddii military ahaan la eego mar walba Ethiopia cabsi laga qabo, mar walba Ethiopia xarun dagaal laga soo qaado, waxay noqonaysaa 100-ka sane soo socda xitaa inaynan laba jaar oo weligood kala faa'iido noqono. Marka muhiimaddu waa inaan noqonaa dhinaca positive-ka loo fikiraa, waa dadkan aynu ka faa'iidaysano, wax kalaba in awoodda la saaran mahaba. Eritrea gidigeedu 4 milyan 4 milyan weeyaan.
Anigu ma hadli karaa? Idinkoo iga raali, idinkoo iga
Garaadka xun meesha.
Military ahaan bay u dhisantay.
raali.
Ninkan baa dab inoogu suga in yar yara suga.
Military ahaan haddaad u dhisanto, cidna waddankaaga kaama qaadi karto.
Ninkan baa dab inoogu yara jira, su'aalo yar weydiinana muhiime. Ninkan wuu isweerarayaa, xabaduu isla dhacayaa.